Xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa la sudhay calanka Somaliland, iyadoo dowladda Itoobiyana isu diyaarinayso waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland oo taageera go'aankii dowladda Israa'iil. Waa kii haddaba waddanka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu u arko fursad iyo jaanis aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daboolka ka rogayaa dalka uu u duurxulayo iyo kanuu yahay. Waraysi uu siiyey wargeyska Al-Sharqi ayaa waxa uu ku sheegay aqoonsiga dowladda Israa'iil siisay dalal badan oo geeska ku yaala inay fursad u arkaan, kuwaasi oo halis gelinaya wuxuu ku sheegay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Xasiloonida geeska ayay tallaabooyinkaasi halis ku yihiin buu yidhi, iyo wadajirka dal ahaaneed. Balse markii su'aale laga weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka meermeeray inuu waddamadaasi si toosa magacooda u sheego. Balse waddanka koowaad ee uu u duurxulayo oo xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya ay sheegeen ayaa ah Itoobiya oo si weyn loo saadaalinayo inay noqoto dalka labaad ee Somaliland aqoonsada, iyadoo Abiy Axmed uu go'aan ku gaadhay inuu ka badheedho qadiyadda isjiidjiidadka ah ee dhex taalla Masar. Waxaana Itoobiya ay si weyn uga cadhootay dhoolatuskii iyo ciidamadii tirada badnaa ee goobtii Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa lagu soo bandhigay waddanka Masar, kuwaasi oo Soomaaliya imanaya. Addis Ababa ayaana qaaday tallaabooyin hordhac ah oo ay kow ka tahay calanka Somaliland in la sudho xarunta Midowga Afrika ee ay calamada wadamada Afrika ee 55-ka ay ka babanayaan oo uu ka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi ku wajahan saacadaha fooda inagu soo haya haddii aanu ka baaqsanin, iyadoo bahdilaadii ay kaga horreyso maadaama oo ay isdhinac suran yihiin calanka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Addis Ababa ayaana laga dhowrayaa wardhigaha cadowga Somaliland u daran iyo inay qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo ay ku cusboonaysiinayso heshiiskii safgarad ee ay Somaliland lahaayeen. Waana arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha farta kaga hayo, isagoo waraysigaasi ku sheegay dalal geeska Afrika ku yaala inay fursad weyn u arkaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay tallaabooyinkani ka dhasheen fursadaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameynayo Somaliland iyo soo kala dhawaysiga wadamada geeska oo uu marba qaar la noqonayo xulufo diblomaasiyadeed, sidoo kalena la saxeexanayo heshiisyo difaac, taasi oo keenaysa wadamo tiro badani inay Somaliland aqoonsadaan, kuwaasi oo geeska Afrika ku yaala.